Waddo kasta oo la raacaa calaamado fiican oo lagu gartay leedahay iyo meelo digniina ku qoran yihiin oo lagu leeyahay halkaa ha marin, halkaana ha marin. Jidkan aynu Ilaahay weydiisanaynaa waxaa laynoo tilmaamay taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ahayd waxay ahayd qolo raacday oo kuwii hanuunsanaaya iyo qolyo ka weecday. Ilaahay wuxuu ina leeyahay jidkan dadka maraa waa saddex qolo uun. Markaa qolada koowaad waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaah waxaad nagu hanuunisaa jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyey Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waman yutic illaaha waalrasuul. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda Alle iyo rasuulka aqbasha ee jidkooda raacda, fa kuwaasi waxay la mac yihiin baa Ilaahay yidhi alsidiiqiina waashuhadaa'a waalsaalixiin, dadka inta wanaagsan. Kuwan Ilaahay u nimceeyey waa gruubka. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay intuu nebiyadii hore uga soo warramay ayuu wuxuu ku yidhi fabihudaahu muqtadi. Jidku kama maarmo model. Bini aadamku waxay idhahdaan kama maarmo tusaale ciduu ku daydo. Ilaahay rasuulkiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu u tilmaamayaa waddadan waa lagaaga horreeyey, waa ariiq mucabad ah, waa ariiq la budliyey oo cagta bini aadamku hore u martay oo dadkii saalixiintaee hore u mareen. Dabeetana Ilaahay intuu dhowr iyo toban nebi ka warramay buu yidhi fabihudaahu muqtadi, kuwaa hanuunkooda iyo jidkooda raac baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan haddii aynu rabno hanuun dhaba inaynu qaadanno, waa inaynu raacanaa jidkii ay mareen kuwaasi. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, haddii aanad garanaynin kuwaa hore waddadii ay mareen, haddii aanad garanaynin kuwaa hore waddadii ay mareen, sidee baad jidkooda u raacaysaa? Dhalintu hadda waxay taqaanaa dad kalaa model u ah, dad kalaa tusaale u ah, kuwa kale baa la qaybsan yahay waxay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa haddaan kaba imika soo xidho inaad tidhaahdo waa tii Maradona xidhan jiray. Mise idinku Maradona ma idin soo gaadhin? Idinka waa tii Ronaldo iyo Messi, sooankaa ma aha. Yani waxaa laga yaabaa dad kale inaad qaybsan tahay, wuxuu cuno, wuxuu cabbo, fasaxyada meeluhu tago, dharka uu xidho, qadaadka sida uu xiirto, in waxaasoo dhan la garanaya laga yaabaa. Laakiin kuwa in Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya uu leeyahy waa qoladii liibaanay, siraata aladiina ancamta calayhim, inaan cidima garanaynin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u seexan jiray, wuxuu cuni jiray, siduu u cibaadaysan jiray, waddaduu mari jiray, salaadda siduu u tukan jiray, dee haddaanad garanayn ku dayan kari maysid. Ku dayashada waxa ka horeysa aqoon. Su-aal ma idin weydiiyaa? Kitaabka yare Abushujaaca la idhaha ayaa yaqaana? Wax Abushujaac dhigtay miyaa leediin? Oo say salaadiinu waa saxaysaa markaa? Imisaa tukada? Intiinaasoo dhamme waa tukataan, Abushujaacna maydan maqal. See la yeelayaa markaa? Dhibta taagan baa waxay tahay waxaanad garanaynin lama mateli karo, waxaanad baranin waanad garanaynin. Bal su-aal baan idin weydiinayaa, adigoo wayse qaba haddaad najaaso taabato maxaad yeelaysaa? Yaa imisaale waa la weysaysanayaa. Haddaad adigoo weyse qaba haddaad najaaso taabato, yaale waa la weysaysanaya? Kor u taagade, imisaale? Okay, yaale waa la iska tukanaya? Waa la iska tukanaya, cid qabtaa ma jirtaa?
Waa la iska yara maydhaya nijaasta.
Waa ii muuqataa markaa inaydan Abishujaaci dhiganin, waayo najaasada miyaa layska maydhaa mise waa laga iska weysaystaa? Waa la iska maydhaa najaasada. Adigoo weyse qaba, adigoo weyse qaba, haddii aad najaaso taabato, dee najaasadu ma la iska maydhaa? Ile maad kaajine. Haddaad adiga ay kaa timaadaabay kaa buraysaa oo dee aad kaadido ama saxarootid, laakiin haddaad taabato dee waad iska maydhaysaa. Waxay taasi tilmaamaysaa, waxaan taa u tilmaamay, waxaynan garanayn haddaynu rabno inaynu samayno waa dhib. Waxa laynooga baahnaa waxay ahayd siraata aladiina ancamta calayhim inaynu baranno, jidkii kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay laba jid oo la yidhi iska ilaaliya. Labadaa jid ee la yidhi iska ilaaliya waa kuwee? Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Gayri almaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday. Kuwa Ilaahay u cadhooday waa kuwo wax gartay laakiin isticmaali waayo, ku dhaqmi waaye. Wixii wuu garanayaa, laakiin isagoo garanaya ayuu haddana dhinac mara. Maalan ninka tuugada garanaya, tuugadu soo inuu xunta la wada garan maayo. Haddaad wax qaadqaaddo haddana ka waran. Beentu inay xuntay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana sheegta ka waran. In la tukadaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana iska daysa ka waran. Inaad Ilaahay rumaysaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana rumayn weyda ka waran. Waa qof waddaduna u muuqato, laakiin shahwaatu nafsigiisa iyo masaalixda wuxuu moodaya iyo waxa kale uu rabo ayaa weecinaya, waddo kaluu iska haya, laakiin saxa wuu garanaya. Qolada labaadna kuwa waa hayr almaqduub, waa kuwa Ilaahay u cadhooday. Waayo aqoontu maxay faa'iido leedahay? In lagu dhaqmo un, haddii kale faa'iido ma leh. Kuwani aqoon bay leeyihiin laakiin kumay dhaqmin. Waxaa lagu tilmaamay inayiin kuwa Ilaahay u cadhooday. Qolada labaadna waa qolo daaliin la yidhahdo, waa qolo daaliin la yidhahdo, waa qolo lunsan. Qolada lunsani waa maxay? Aslanba wax may baran, diintaba ma oga, laakiin waabuu is leeyahay saxa raace sidaa u leedihiin. Marka najaasta la taabto baa la weysaysanayaa, ayaa wax ka qaldan yihin. Yacni wixii inuu sameeyo wuu rabaa, laakiin waa maxay? Way ka qaldantay. Dalaalku dee waa kala waaweeye, mide waa xagga sare, dee waa tawxiidkii inaad ka lunto, tawxiidkii inaad ka lunto. Oo dadka dhalinyarada qaar baad maqlaysaa Ilaahay jiritaankiisa iyo Nebi Maxamed iyo doodi kaga jirtaba. Hadda kownkanaynu joogno wax kasta oo yaallaa waxay tilmaamayaan Ilaahay jiritaankiisa. Waxaa saxay waxa weeyaan Ilaahay wuu ina hanuuniyey, oo hadday caddaynta tahay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa innaka laa tahdi ilaa siraatin mustaqiim. Rasuul iyo kitaab labaduba waa xanuuninayaan baa Ilaahay inoo soo diray. Ihdina siraata almustaqiima markaynu leenahay, Suurat Albaqara baa ku xigta, soo maaha? Maxaa Ilaahay ku bilaabaya? Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kan hanuunkii baa Ilaahay leeyahy, hanuunka iga dalbaysaan waa kan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaan kusoo koobayaa, maalin kasta intaynu Ilaahay is hortaagno 17 jeer haddaynu baryayno, waxaynu ka baryaynay innagoo aan bilowno inaan ku dhaqaaqno, Ilaahayna markaas inoogu gargaaraya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.